Maalintii shalay ayay ahayd markii xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ay ku eedeeyeen gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro, awood sheegasho sharci iyo lunsi hantiyeed. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa cabasho xooggan la horyimi xafiiska barasaabka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyagoo ka cabanaya gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, kuna eedeeyeen inuu weydiistay hanti dhan $50,000. Waa siday hadalka u dhigeen. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dad wadda kiinaal meeshaa kiinaala lagu xidhay, sidayadii aanu xaq u lahayn ee haddii bidamkeeda leeyahay mulkiyadayadii hay oo aanu sharci u haysano oo nalaga cashuurtii nalaga qaadi jiray ayaa afarta qalbadoodba laga xidhay. Waxaa la nin maayara baa iibsaday oo waddooyinkiina idinku haysta baa la yidhi. Haddii uu nagu haysto waanu soo cabanno, waanu ka cabannayoo dee dowladdii baanu isnooga cawda. Waxaaba nala yidhi dadkayagii maatada ahaa ee qaar aanay qadaynba jirin ee abaara jiraan ee kii isagu markaa karsanayana ehelkiisii haraadahawd ugu marinayo, waxaa nalagu yidhi $50,000 maayarkii soo siiya. Dee mushaakilkaasaan haysta, annaguna meeshayadaa kana tegi mayno. Haddii ay madaxda iyadu wax naga nooga qabato, noo hagaajisana, waa marxaba. Haddii kale, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaan qofna ka tegayn. Maydkiisa qof laga qaada mooyaane qof ka tegayaa ma jiro. Waxaanaanu leenahay waa dadka waa badanka waa dhul, qaarna iyagoo guryahoodii bilaabayba, inama imaka halkan taaganoo liibaanka ayay ka mid yihiin, bilaabayba oo dhoobadii iyo biyihii isugu dhex jiraan oo hawshii ay wadaan baa la yidhi xidh waryaa haddii aanad halkan liiqan ku jeedinayn. Sharci baanu u lahaa, ma fahantay? Oo mulkiyadihii laga qaaday oo laga wada xareeyey.
Ninkaa maayarka ah inuu awood maroorsi ku hayo bulshadii danyarta ahayd ee soo dooratay ee bacadka u taagnayd, aanu cidna ogolayn, cidna inaan waxba ka dhagaysanayn, uu odhanayo meeshan maamulkii hore waxba igamuu tegin, khasadihiiyo maran baanu yimi, keliya waxaan doonaya inaan wadooyinkii iibiyo aan cuno. Kuwii wadooyinkii hore loo xidhay ayaa la doonaya mar labaadna in loo xidho. Mar kastana wuxuu eedaynayaa maamulkii hore jiray, waxba laygama tegin, khasnadihii baa bannaan, mashaariicdii xanaanooyinkii buu leeyahay waxaad ku darsanaysa keena. Waxaa la isweydiinayaa mashruucii jibeeljuuga ee xanaanooyinka iyo dubadejintii waxaa lagu dhisayay xagguu mara. Waxaan ka codsanaa wasiirka arrimaha gudaha in la furo wakhtiyadan maayarada xilka laga qaadayo.
Dhaweeye waa wadada weyn ee Kiinaal ka xigta xagga hawdka ee marta Kiinaal agteeda, lambartuuga laamiga weeyaan, ee wadada masaajidka weyne ina kaba dheera dhistay wadada ku qotonta weeye, hormarta ee ka xigta midig ha ka xigta. Niman yahow, abaaraa jira, waa og tihiin, cid waliba dunida way ogtay maanta waxa ka jira. Reer islaan wali iyo inan waliba reerkoodii miyi ku haraaday ayuu u xurufsanayaa. Wadanka lacagma taallo, waa wada og. Waxa weeyaan dhulkayagii baa nalagu soo weeraray. Ninkaa yare maayarkaa yidhi waan iibsaday dhulkayagii la yidhi waa la iibsaday baanu ku war helay, waanu yaacnay, waanu tagnay. Markii loo tegayna af buuxa ninkii wuxuu ku yidhi $50,000 baan siistay, 50-kaa kun ee dollar lay siiyo mooyaane waxba kama jirayaan. Rag baa naloo soo diray, waxaa la yidhi ka soo qaada lacag, ma hayna baanu lacag. Waxa weeyaan ay iskaba tahay saasaa nooloo wareejinayaa. Kii dhisaayey waa laga soo tuuray, kii seesay mulkiyaddii waa laga qaaday, mulkiyadaha iyagii way xaraysan yihiin, waa naloo diiday. Annagu wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha ayaanu warkayaga doonaynaa in loo gudbiyo. Annaga halkan waxba waa nalooga qaban laaya, waa nala warwareejinayaa. Ninka Xoday la yidhaahna wuu noogu daran yahay, waa ninka mar walba nale aamusa ha hadlina, ma garateen? Waxa weeyaan annagu dhibaataan na haysata, dhibaato weyn baa na haysata, lacag ma haysano, maataanu nahay, wakhtigaasaanu ku jiraa. Waxa weeyaan lacag ma helayno, lacag baana nalaga doonaya.
Waxaanu ka hadlaynaa waddadaa Kiinaal ee masaajidkayna kaba dheeraa ka marta, midig ka marta, ee waddada laamida tuugeeda. Markaa waddadaa waxaa nalagu yidhi maxay tahay waanu iibsanay. Maayirkaa nagu yidhi waan iibsaday. Hadduu yidhi waan iibsadayna, wuxuu yidhi maxay tahay 50,000 bay igu qaymadaysan tahay, ee 50,000 miyaa bixin karaysaan mise waddadaa waan iibsadaa oo anaa iibsanayo oo maxay tahay dan guud baan ka dhigaya? Markaa dantii guud waxaanu anaguna nidhi ma waxaanaan ogeyn oo aanu leenahay baad iibsato dan guud ka dhigaysaa? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi markaanu ku nidhi maxay ku dhaceen, wuxuu yidhi awood baan idin leeyahay waddada inaan dan guud ka dhigo, awood baanu leeyahay, idinkana awood baan idin leeyahay inaan idinka qaado. Haddaa imika iga tagtaan xitaa tasare u tagtaan, anigun bay igu soo noqonaysaan imanaysaan buu nagu yidhi. Tii kalena tii sarena waanu nimi, barasaabkaanu saasaanu kaga nimi. Markaanu kaga nimina barasaabkiina imika waxaanu ku wareegaynaa muddo adigoo ilaa dhowr iyo 20 cashaa baanu ku wareegaa, isku noqnoqonayno maalinba berri berrina lahaa. Ninkii nagagamuu hadhin, dowladdii hoose nagagamuu hadhin, weli wuxuu nagula gorgortamaya dadkaasi maxay haytoy lacagtaasay baashu igu fadhidaa, lacagtaa hadday siinayaanna waddadii waanu banaynayaa, haddaanay siinayna uma banaynayo. Dowladdana waxaanu leenahay haddii hadalkayga waxba laga qaban waayo, dee cududeedaanu iskaga qabanayna, cududayda ayaanu iskaga qabanayna. Nina baloorkiisa ka tegi maayo, nina baloorkiisa hortiisa inta la iibiyo wajaadii guriga waa ka soo gelaya maxay haytoy la degi maayo, nin la dejin maayo. Iminka dhagax baa yaalla, maxay haytoy guryahayagii aanu dhisaynay maxay haytoy way Way xidh afkay ka xidhan yihiin, laga joojiyey mulkiyadaha iyagu haystaana waxay wuxuu haystaa ilaa iyo meeshan aad ku guulaysato wajahada mulkeediyey soo bixin buu leeyahay. Imika 2 bilood ayay mulkiyadayda maqan tahay, labadaa biloodna wuxuu haystaa meeshan ku gorgortamaya. Marka anu gorgortankaa ma ogolin, dowladdan waanu sheegaynaa, maxay tahay madaxweynahan u sheegaynaa, wasiirka arrimaha gudahaan u sheegaynaa. Maxay tahay markaa waxaanu u baahanay in nalaga qabto, nalaga qabto, wadadana naloo caddeeyo, aan nagula gorgortami karin. Waayo de markaanu iibsanin may ogeen, markaanu shilinkayga bixinin may ogeen. Wadadaa horena waa loo cunay oo bar baa hore loo goostay, oo wadadaa Xoday baa halkaa markii horena la yidhi wuu goostay, isna wuxuu yidhi taana Xoday baa cunay, anna tanaan cunaya baaqiga. Ma garata? Markaa iminkana wuuna hortaagay Xoday, aad buuna hortaagay. Iminkana ma ogolin, gorgoortana ma ogolin, waxna ma hayno. Waayo waayaha maanta jiriya abaaraha jira waa laogya waddanka, ma garata? Nin walba hadduu xitaa isagu qadada karsanay, dadkiisa baan karsanay, biilaan baa lagu jira, wax walbaa lagu jira. Markaa waxaanu sheegaynaa in nalaga qabto, nalaga qabto, nalaga qabto waddadana aan lagula gorgortamin, cidna aanaan kula gorgortami karin, cidna kulama gorgortami karno. Wallaahi ka yimaadiyo bilaahi taasaan marcas kaga dhufanayna baan.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xalays, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.